Runtii aada uga xumahay iyadoo muddo yaroo kooban naga xigto doorashadii madaxtinimo iyo middii baarlamaan ee Puntland dastuurkeedu uu farayay ay yeelan doonto, in mugdi iyo madmadow weli uu taagan yahay. Waxaan rajaynayaa maamulka madaxda hadda jirta ee reer Puntland ay u dooratay 2004-tii dalkan inay hoggaamiyaan, inay ixtiraamaan bulshadii dooratay oo ilaaliyaan ammaanadii loo dhiibtay oo si wanaagsan ay u maamulaan marxaladda doorashooyinku ay dhacayaan. Waxaa nasiib darro ah maalmihii u dambeeyey inaad maqlayseen madaxdii u sarraysay ee dalka in ay ku kala qaybsameen guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa ceeb ku ah Puntland guddi magacaas la yidhaahdo inay mar walba uu soo noqnoqdo, maxaa yeelay nidaamka dowladnimo wuu cad yahay, dastuurka ayaa kala qeexaya, wixii intaa ka gudbana maxkamaduu leeyahay dalkan lagu kala saaro. Sidaas way nidaamka dawliga ah. Laakiin markii la wixii dastuurku qoraya la gaari waayey, kama fursanayso in xaal mastuur la galo oo mar walba dib loogu noqdo wixii curfiga ahaa ee jiray. Anigoo dareensan inay mar walba khalad tahay nin xilka uu ka dhammaanayo mar walba musharaxa in uu noqdo inuu isagu guddigaas magacaabo oon laga wada tashan, laakiin haddana waxaa iiga weyn jiritaanka Puntland iyo dowladda ilaalinteeda. Marna suuragal ma aha inaan qofka jecelnahay inaan necebnahay wax kale weeye inaan la tartamayno, laakiin dowladnimada Puntland inaan ku cayaarno suuragal maaha. Waxaan aada uga xumahay guddiga kale ee madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray. Runtii guddi sharciya ma aha, munaasabna ma ahayn. Waase ku waafaqsanahay in dembi laga galay oo madaxweynuhu uu xurmadiisi siin oo uu la tashan oo uu dhegaysan, muddo badanna ka cabanayay, laakiin taasi ma noqonayso inay u horseedo in Puntland qawaaniinteeda. Waxaa ceeba laba madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay dikreeto mar qura soo wada saaraan iyagoo gudaha dalka jooga. Waa dowladnimo xumo. Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka waxgaradka ah in wax walba oo dhaawacaya midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna il gaara lagu hayo. Waxaan sidoo kaleeto qirayaa guddi kasta oo la qabto waa dad muwaadiniin oo reer Puntland, noocay doonaan ahaadaan. Ma filayo qof muwaadin ah oo waxgarada oo taariikhda maanta la joogo og oo guddigu muddadiisu wax bil ka yar ay tahay inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa uu ku weynayo ama ugu ku dhaawacayo laba qof uu cadaalad darro u kala sameeyo. Waxaan rajaynayaa guddiguna si xilkaasnimaa inay u gutaan waajibaadkooda, ilaaliyaan inay dadkan dhexdiisa midnimadiisa dhowraan, dhaqanka iyo habka soo jireenka ee lagu xuli jiray xildhibaanada ay ilaaliyaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa in khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u dhexeeya inta ay xilka hayaan xal loo helo, laakiin sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo iyo khilaafkooda in la isku daro ma qabo. Waxaan aaminsanahay sida curfigu yahay xeerarka kumeelgaarkaana ay qaraayeen awooddaas inay tahay awood madaxweynaha uu leeyahay oo madaxweyne ku-xigeenku uusan la wadaagin, laakiin tashi uu la leeyahay. Waxaan aada u rajaynayaa oo madaxweynaha ugu baaqayaa isagana inay u tahay sharaf darro inuu madaxweyne ku-xigeenkiisii uu xurmeyn waayey. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ugu baaqayaa caradu inaysan gaarsiin inay dowladnimada dhaawac weyn u geysto. Dadka waxgaradkaana waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega arrimaha u xalliyaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in ay xubnaha baarlamaanka soo xulidoodu iyo dhammaynta khilaafaadkoodu aysan wakhti badan qaadan oo si deg dega loo soo xulo, si ay musharaxiintu u helaan wakhti ay kula hadlaan oo aragtidooda ay ugu gudbiyaan xildhibaanada xambaaray codka dadweynaha. Maxaa yeeley haddaadan xildhibaankii aysan fursad u helin inay musharaxiintu arkaan oo wakhtiga lagu ciriiriyo, waxaa adkaanaysa inuu ka xumaado Ikhtiyaarka ama cidda ay dooran lahaayeen. Waxaan rajaynayaa in la soo dedejiyo, wakhti waafiya aan helno. Waxaa kaloo aada uga xumahay xildhibaanada arrimaha lagu hayo in laga daayo torarka ah oo la odhanaayo dad ha la kulmina, xagga ha istaaginina. War dadku waa dad Soomaaliya, waa muwaadiniin, waa dadkooda, waa ehelkoodii, waa madaxdoodii. Inay sheekaystaan buu go'aan ku qaadan karaa. Marka madaxda dowladda waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada ilaaliyaan. Meeshaan ciddii Ilaahay u calfaa imaanaysa, laakiin dowladnimada iyo wadajirkeenna aan dhowranno. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.